Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Alwadaniya ee ku taala magaalada Berbera, oo ah warshadii ugu horeysay ee nooceeda ay soo saari doonta daqiiqda iyo calafka xoolaha ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland, ayaa wax soo saarkeedii ugu horeysay ee daqiiqda waxay ugu deeqday qaar ka mid ah dadka jilicsan ee ku dhaqan gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamada ku sugan gobolka Sanaag. Waxaana madashii deeqdaasi lagu wareejinayay ka hadlay mas'uul u hadlayay shirkadda Alwadaniya ee maanta deeqdani wareejinaysa, deeqdani oo dhan 500 oo kiish.
Ka wakiila shirkadda wadaniga ah ee Shirkatul Wadaniya, fadhigeedu leeyahay magaalada Berbera ee daqiiqda. Waxaan maanta halkan ku wareejinayaa barasaabka gobolka Sanaag iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. Ku wareejinayaa 500 oo kiish oo 25 kilograam. Daqiiqdaas shirkaddu waa midhihii ugu horreeyey ee ka soo baxa warshadda daqiiqda ee Berbera. Taasna shirkaddu waxay garatay inay bulshadu ay bulshadeeda la wadaagto baahiyahooda marka hore.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro iyo isuduwaha wasaaradda iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Maxamed Axmed Warsame, oo iyagu la wareegay deeqdani ay ugu talagashay shirkadda Alwadaniya ciidamada qaranka iyo sidoo kale dadka jilicdasan ee ku dhaqan gobolka Sanaag, iyagoona u mahad celiyey shirkadda Alwadaniya ee maanta deeqdani soo gaadhsiisay.
Halkan kala wareegaynaa shirkadda Alwadaniya ee fadhigeedu yahay Berbera, National Flour Mill Company, 500 oo kiish oo daqiiqa, taasoo ugu tala gashay dadka jilicsan, ciidamada iyo dadka markaa u baahan ee nugul. Waxaanu kala wareegaynaa shirkadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin deeqdan ay soo gaadhsiiyeen shirkaddu, iyadoo ay Somaliland lixda gobolba ay gaadhsiiyeen deeq dhan ilaa 3000 oo kiish, gobol Sanaagna ay kasoo gaadhay 300 500 oo kiish oo daqiiqda Alwadaniya ah.
Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa shirkadeennii wadaniga ahayd ee daqiiqda ee Alwadaniya inay markii wax soo saarkeedii u horreysay inaga soo gaadhsiiso si aynu ugu dabolo baaliheena gaarkaa. Shirkadda waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay lagu dhadhamiyo lagaa dherag, insha Allah. Khayr badan baanu rajaynaynaa, Allah idiin barakeeyo. Bil wanaagsan buu idinku soo hagaagay, 10kii Rabadaana u dambeeyey, weliba habeenadii Laylatul Khadarka la daydeeyey ayuu idinku soo hagaagay. Waanu idinku soo ducaynaa aad iyo aad, waanu idinka guddoonnay. Waxaanu leenahay Allah idiin barakeeyo. Annana waxaanu ku daboolaynaa meelaha baahiyaha gaarka ah sii leh, laakiin tanu maadaama daqiiq gaara tahay, meelaha baahiyaha gaarka leh daqiiqda looga baahanyay baanu siinaynaa.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmuraaj, wararka telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.